Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Shamis Cabdiraxmaan, halkaad nagala socotaana waa Mustaqbal Media. 15-kii bishaana ku beegnayd maalinimadii Axadda ahayd, xogaga hubeysan ee Taliban waxa ay la wareegeen caasimada dalka Afghanistan ee Kabul, taas oo sababtay in madaxweynihii dalkaasi muddada dheer soo xukumayay, Ashraf Ghani, uu isaga baxa dalka. Arrimahaas waxaa ila lafaguraya oo halkan ila fadhiya Cumar Maxamed Mucalin oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamkaba. Ugu horeyn, Cumar, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka Afghanistan, la wareetaankii Taliban, sida uu hadda dalku yahay.
Waa mahadsantahay Shamis, dhammaan bahda Mustaqbal Media waa mahadsan yihiin. Haddii aan usoo laabto jawaabta su-aashaadii, sidaa hore u sheegtay baa Taalibaan ayaa dib waxay u qabsatay caasimadii dalka Kabul oo ay ka maqneyd muddo 20 sano ku dhowaad, xilligaas oo ay ciidamadii Maraykanka iyo kuwii kooxihii isbahaysiga mucaaradka waqooyiga ay soo galeen 13-kii Novembar 2001 magaaladii Kabul ee caasimadda u ahayd dalka Afghanistan, oo xilligaas ay ka talinaysay Taalibaan. Halkaas waxaa kusoo afjarmay 5 sano oo Taalibaan ay maamuleysay dalkii Afghanistan, oo iyadana ay qabsatay xilligaas ka hor 1996-dii ilaa 2001-dii ay maamuleysay. Hadda xaaladda magaalada Kabul, wararka u dambeeyey waxay sheegayaan inay degan tahay, gaar ahaan garoonka Kabul oo shalay dhibaatadii xoogga lahayd ay ka dhacday. Hadda warbixinada ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladda ay degan tahay, walow ay jirto zaxmad, laakiin ka yartii shalay. Zaxmaddana hadda ay ka jirto banaanka aeroboorka ee gudihiisa aysan ka jirin. Waxaana keenay in arrintaas ay dhacdo zaxmadda ay yaraato, kooxda Taalibaan maalintii laga soo bilaabo 13-kii Agost ay ku dhowaadeen magaalada Kabul inay qabsadaan ilaa maanta waxay soo saarayeen bayaanaad iyo warbixino oo ay dadka u sheegayaan inaysan cid bartilmaameedsanaynin, qof walba uu cafis yahay. Hadda maanta u dambeysa waxay soo saareen bayaan ama warbixin oo ay ku cafinayaan dhammaan dadkii la shaqeynaya Maraykanka, dowladdii hadda meesha ka carartay ay cafis u fidiyeen. Taas ayaa waxaa laleeyahay marka waxay keentay in xoogaa dadkii ay degaan, zaxmadiina ay yaraato. Marka hadda xaalka waa degan yahay, wax dhib oo iska hor imaadyadiina way yaraadeen, oo ilaa shalay wax iska hor imaad ah kama dhicin dalka Afghanistan guud ahaan.
Waa mahadsan tahay Cumar. Muddo 20 sana kadib, sidee ayay Taliban ugu suura gashay in ay la wareegaan inta badan dalka Afghanistan, weliba muddo 2 toddobaad ku siman?
Waa su-aal fiican. Taalibaan horta marka aan ka hadlayno Taalibaan iyo Afghanistan, waa dad ku tilmaaman ad adeeg iyo geesinimo iyo sabar iyo dulqaad aada u xoogan. Taalibaan maalinkii ay ka baxaysay Kabul waxay sheegtay in xeelad dagaal ay uga baxday ayna soo laaban doonto. Hadda soo laabashadeeda waxay imaatay 20 sano kadib maalintii laga bixiyey. 20-kaas sano waxaa saacidayay Taalibaan arrimo fara badan. Arrimahaas fara badan ayaa waxay keeneen maanta inay dib ugu soo laabato, ay qabsato Afghanistan. Arrimaha ugu waaweyn ee saaciday Taalibaan waxaa waaye, kow, tamaasukeeda gudaha, isheysiga iyo midnimada ka dhexeysa Taalibaan ayaa aada u xooganaa. Waxay kaga duwan tahay xarakaadkan kale islaamiga ee ka jira caalam islaami, waa xarakada ilaa hadda aysan ka dhacin wax is jajab ah, macnaha ma kala qayb qaybsamin. Maalintii ay ka baxeen Afghanistan, duurka ay galeen, ilaa maanta sidood ayay isku haystaan. Taas ayaa waxay saaciday in haddana iyagoo ishaysta ay soo laabtaan. Arrinta labaad oo saacida waxa waaye caqiidada ay ku dagaalamayeen iyo waxa ay aaminsan yihiin ayaa ka dhab ah. Dagaalka waxa ay u galeen ayaa ah wax cad oo u cad, halka ciidankii Maraykanka uu tababaray ee Afghanistaanka ahaa uusan haysan caqiido uu ku dagaalamo. Taasaa keenta marka asagoo ka hub badan, asagoo ka dhaqaalo badan, asagoo ka tababar badan in uu u babagac dhigi waayo awooddii Taalibaan, oo keentay inuu burburo muddo kooban.
Ciidamada Afghanistan oo muddo badan uu tababarayay dalka Maraykanka, islamarkaana uu qarash badan geliyey sidii uu Afghanistan ciidan ugu dhisi lahaa, maxay tahay sababta ay ugu fashilmeen dagaalka ay kula jireen Taalibaan?
Waa su-aasha inta badan ay isweydiinayaan dadka la socda arrinta Afghanistan. Tafaftiraha wargeeskan The Guardian ee kasoo baxay Ingiriiska, arrimaha diblomaasiyadda ka hadlo, tafaftiraha arrimaha diblomaasiyadda ee wargeeska The Guardian ee kasoo baxay Ingiriiska, Ayuu shalay maqaal uu qoray wuxuu isku dayey, waxaa la yidhahdaa Patrick Wintour, wuxuu isku dayey inuu barbardhig ku sameeyo labada ciidan. Maqaalkiisu wuxuu ugu magacdaray Xikaayati Jeeshayn, sheekada laba ciidan, yacni ciidanka Afghanistan oo dowladda ay maamusho iyo ciidanka Taalibaan oo xarakada ama dhaqdhaqaaqa ah. Wuxuu kusoo koobay sababta keentay in ciidankii Maraykanka 20-ka sano uu diyaarinayay lagu bixiyay lacag dhan 88.3 bilyan oo dollar, ay ka madax badan tahay 36 milyan oo dollar oo xukuumadda Afghanistan lagu taageeri jiray, oo hub iyo saanad oo casri ah la siiyey. Waana tii xalay uu sheegayay madaxweynihii Maraykanka Joe Biden. Intaasoo dhan haddana tiro ahaan waxaa aad u badan ciidanka Afghanistan, oo waxa uu gaarayaa 300,699, halka dagaalyahanada Taalibaan ay gaarayaan 8,000, 80,000. Marka wuxuu leeyahay Patrick, waxaa sabab u ah saddex arrimood in ciidankii Maraykanka juhdigaas faraha badan 20-ka sano ku bixiyey. Saddex sabab uu ku tilmaamay. Sababta koowaad oo ahayd inay isdhigteen ciidankii reer Afghanistan oo isku halleynayeen ciidamadan shisheeye, gaar ahaan ciidamada NATO ka socdo. Labo, hoggaan xumo oo ciidanka haysatay. Mar hadduu hoggaanku xun yahayna wax walba way xumaanayaan. Saddex, musuq maasuqa baahsan ee ku baahay qeybaha kala duwan ee ciidanka. Saddexdaas ayuu wuxuu saldhig uga dhigay in ciidankii Afghanistan 20-ka sano lasoo diyaarinayay, loo diyaarinayay inuu Maraykanka kala wareego Afghanistan, uu u burburo, uu bilo kooban gudahooda uu faraha uu ka bixiyey dalkii dhan Afghanistan ahaa.
Taariikh ahaan dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Taliban maxaynu kala soconaa heerar kala duwanaa ee uu soo maray?
Yani horta dhulka Afghanistan taariikh ahaan waa dhul raacsisan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Khuraasaan, Khawaarism. Waa dhul Aasiyadaas ku yaala oo aad u dhib badan, dadkiisa ay ku tilmaaman yihiin geesinimo iyo ad adeeg. Dhulkaas waa dhulkii laga soo aas-aasay kacdoonadii ka soo horjeeday dowla Umawiya oo caalam islaami mar soo xukuntay. Waa halkii ay awoodda ay kasoo heshay dowla Cabaasiya oo bedeshay dowla Umawiya. Marka dadka dhulkaas degan waxay, sidaan hore usoo sheegnay, waxay tilmaam u leeyihiin sabar iyo ad adeeg. Ad adeegaas wuxuu keenay in Taalibaan ay imaatay. Taalibaan waxay imaatay markii Midooda Sofiyeeti laga saaray dhulkii Afghanistan, nimankii mujaahidiinta la dhihi jiray, waagaas mujaahidiin ayaa la dhihi jiray, oo ay imaatay dowlad shuuci ah. Dowladdii shuuciga uu hogaaminaya Burhanuddin Rabbaani iyo xaalado amni darro iyo fasaad, micnaha musuq maasuq iyo anshax xumadii waddanka ku baahay, maadaama mujtamaca Afghanistan uu yahay mujtamac muxaafid ah oo ku dhegan dhaqankiisa, gaar ahaan dhaqankiisa suuban ee caadaadka iyo dhaqankii diinta. Taasaa waxay keentay marka in arday baran jirtay cilmiga diinka oo ka baran jirtay Hindi oo tuulo ku taala Buyunda la laho in ay iswareysteen. Ardaydaas waxaa ka mid ahaa Mulla Cumar oo hogaankii Taalibaan qabtay. Waxay iska wareysteen xaaladda waddanka uu maraayo, waxa laga qaban karo. Marka ereyga Taalibaan waa erey Baashtuu ah oo micnihiisu yahay arday, arday culumta diinta baranaysa. Way is aruursadeen, waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan ururkii Taalibaan oo bilowday 1994-tii. Ugu dambeyn 3-dii Abriil 1996-dii ay bayco waxay la gadeen Mulla Cumar oo hogaamiye u ahaa. Meeshaasay kasoo bilaabatay halgankii dib u xoreynta. 5 sano iyadoo xukumaysay waxaa dhacday axdaaftii ama weerarkii 11-kii Sebtembar oo lagu qaaday Maraykanka, New York iyo Washington, Pentagonka iyo xaruntii ganacsiga adduunka. Weerarkaas waxaa dusha laga saaray, iyadana ay qiratay Alqaacida oo markaas marti u ahayd Taalibaan. Marka Maraykankii wuxuu ka codsaday Mulla Cumar inuu soo dhiibo wadaadkii Usaama bin Laden ahaa, iyadiina way diiday. Waxayna ku caddaysay, waxayna sabab ugu dhigtay dhowr arrin ay ugu horeyso in horta loo heenin caddeyn rasmi ah in Usaama bin Laden uu ka dambeeyo weerarkan, iyo mabaadi'da Islaamka oo dhigaysa in qof muslim ah aan loo dhiibin qof gaal ah. Intaas ayaa waxay keentay marka in Maraykankii weerar uu kusoo qaado Afghanistan, isagoo saddex ujeedo leh: in Alqaacida uu ka aarsado weerarkii ay ku sameysay New York iyo Washington, in meesha laga saaro ururka Taalibaan, in la geeyo Afghanistan Dowlad oo dowladaha casriga ah, nidaamka casriga ku shaqeysa oo la jaan qaadaysa ahdaafta iyo rabitaanka iyo masaalixda Maraykanka, si meeshaas loogu soo afjaro kooxahan oo jihaadiyiinta ah ay kasoo horjeeda Maraykanka. Taas ayaa keentay meeshaasu kasoo bilaawday weerarkii 7dii Oktoobar 2001, fiidnimo xilli ay tahay ay ciidankii Maraykanka duqeymo ku bilaabay Afghanistan. Muddo bil ah ayaa waxaa socotay duqeyntii ciidanka Maraykanka iyo kooxihii ahaa mucaaradkii kasoo horjeeda Taalibaan ee isbahaysiga waqooyiga, iyagana dhulka kula dagaalamayay ilaa 13kii Novembar 2001 ee Taalibaan ka baxda Kabul, halka ay kasoo galeen kooxihii mucaaradka ahaa. Meeshaasna ay kusoo dhammaatay 5 sano oo ahayd Imaara Islaamiya.
Taalibaan waxay sheegtay inaysan ka argoosan doonin ciidamadii Afghanistan iyo dadka shacabka ee reer Afghanistan. Sidoo kale waxay sheegtay in dumarka Afghanistan ay u ogolaan doonto inay shaqaystaan waxna bartaan, balse waxay shuruud uga dhigtay inay xijaabtaan oo is asturaan. Maxaa iska bedelay fikirka hore ee Taalibaan?
Waa khibraddii ay ka soo kasbatay dagaalkii dheeraa ee ka dhanka ahaa ay soo gashay oo ka dhanka ahaa Maraykanka. Waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay hadda xarakaadkan kale. Waxay gaartay biseel xagga fikirka, xagga aragtida ah iyo xaqiiqo ah in aan waddan lagu maamuli karin qof in la fogeeyo, qof lasoo dhaweysto, ay arrintu ku habboon tahay is-ogol iyo wada shaqayn. Taas ayaa keentay marka inay bayaanaadkan iyo war-saxaafadeedyadan isdaba yaalo ay soo saarto. War-saxaafadeedkii ay soo saartay 13kii August wuxuu si cad u sheegayaa in Taalibaan aysan cidna ka aargudanaynin, hadday ahaan lahaayeen dadkii ka shaqeynaya xafiisyadii Maraykan, dowladdii Afghanistan, dadkii la shaqeynayay ciidankii Maraykanka, yani kulli ay tahay in ay waddanka imaadaan, qof walba loo baahan yahay khibraddiisa, ayna laga daalay dagaal oo hadda ay u baahan tahay Afghanistan xilligii dhisidda iyo dowlad dhis.
Halkee ayay ku dambeyn kartaa xaaladda waddanka Afghanistan?
Xaaladda Afghanistan waxay ku dambeynaysaa sida kooxda Taalibaan ay u maareyso, maadaama hadda iyada guusha militariga ay xaqiijisay. Guusha militariga waxaa ka adag in la xaqiijiyo guusha siyaasadeed, oo ah micnaheeda ilaalintii guulihii militariga uu keenay. Taalibaan waxaa la gudboon hadda in ay muujiso siyaasad furfurnaan oo gudaha ah, oo dadka ay u sheegtay in waddanka isla wada leeyahay, taladiisa ay tahay talo u wada taalo dadka reer Afghanistan, iyadoonan cidna soo dhaweysanaynin, cidna fudaysanaynin, iyadoo loo eedayo cirqi ama isir ama madhab ama fikir. Taas waa mid. Midda labaad oo mustaqbalka Taalibaan iyo mustaqbalka Afghanistan uu ku xiran yahay oo laga rabo Taalibaan inay sameyso waa inay qancisaa dowladaha dariska ah in xaggeeda aysan wax dhibaato ugu imaanaynin. Sidoo kale beesha caalamka oo baqdin weyn ka qabta, yani bayaankii ay soo saareen golaha ammaanka aan hadda sheegayna ay ka mid ahayd inaysan in loo midoobo sidii looga hortagi lahaa in ay noqoto xarun looga soo duulaan tago, in beesha caalamkana ay qanciso ayna ballanqaadyo u sameyso in aan looga dhigayn Afghanistan meel looga soo duulo.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cumar. Sidoo kale daawadayaasha Mustaqbal waxaan xasuusinayaa in page-ka Mustaqbal ay ka heli karaan barnaamijkii Fagaare qayb ka mida oo ka hadlaysa xaaladda Afghanistan iyo sidoo kale taariikhda Taalibaan.